Mutaabaca waxaa iska leh Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, asigayna gaar ku tahay. Culummadu waa bashar, waa gafayaan, haway leeyihiin oo dadka siday hawo u leeyihiin hawo u leeyihiin. Xasadaa jiraya oo xasadka sida dadka u gala ayaga dhexdooda xasadku imaanaya. Malaa'ig ma aha, macsuumiinna ma aha. Adiga marka nin laga yaabo dan gooniya inuu u dagaalamaayo, in adiguna diin ka dhigato ee aad tidhahdo aniga hebel aan raacaya, waa khasaare iyo lugooyo waa. Tacasubaadkaas aaday u badan yihiin. Cali Xasan Alxalabi risaalo uu leeyahay ayaan beri hore mar akhriyay oo uga hadlayo tacasubaadka iyo ururada iyo waxyaabahaas. Wuxuu sheegay qisou sheegay. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi wuxuu aad u jeclaa oo u tacasubi jiray Sayid Qutb. Sayid Qutbde waa nin takfiiriya waay, caalimna maba ahayn, nin adiib uu ahaa xagga adabka ku fiican, sida culummadu sheegeena nin caalima ma ahayn. Ninkaasi kitaabo badan uu leeyahay oo dadka wax takfiiriyo o dhan kitaabadiisay ka biyo cabaan. Ikhwaanka marka in badan way u tacasubaan iyo dhallinyarada afkaartaas in badan aaminsan oo laga dhaadhiciyey. Nin marka raggaas taageero ka mid ah ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi buu yidhi, ka waran qofkii caaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam? Nin baa Nabiyullahi Muusa wuxuu ku sheegay inuu casabi yahay oo markuu ninka qibdiga uu dilayay inuu u tacasubayay Israa'iiliga, inuu u tacasubayay. Bal wuxuu yidhi taysh iyo fudaydaa ku jiro. Markaasuu yidhi subxaana Allah, warkaas suurtagal maa qof muslim inuu ka dhaco. Su'aal kaloo weydiiyey, wuxuu yidhaahday wuxuu qabaa khalqu lqur'aan, oo hadda tafsiirkiisoo kale Dhilaalu lqur'aan uu u bixiyey, meelo badan oo ka mida wuu ku taqriirinaya khalqu lqur'aan. Adigu masaa'il badan. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi nin qabyaalistaa buu ahaa oo jagooyinka qabyaaladu ku bixi jiro, Banu Umaya asaa xukunka u dhiibay. Camr ibni Caas iyo Abu Sufyaan wuxuu yidhi kuwaasi weligood maba islaamin, munaafiqiinay ahaayeen. Yacni hadallo badanoo wuxuu leeyahay tacni saxaabada ah. Ninkii mar walba wuxuu yidhi hadal loo sheegay waa ka sii daraa. Markii dambe wuxuu yidhi ninkaas muslimba ma aha. Waxaa dhahay ninkii heerkaa gaaray nin muslima ma aha. Ninkii wuxuu yidhi xanaaqsan, xididadu bannaanka yimaadeen, indhihi gaduudan yihiin, ayaa la yidhi ninkaas Sayid Qutub waayo. Markii la yidhi waa Sayid Qutub, hal maruu soo qaboobay ninkii, baariduu noqday. Markaasuu yidhi shiikh waxaa laga yaabaa inuusan saas ula jeedine oo sidaa ula jeedo, ixtimaal kalaa geli kara. Ninkiiba ma aha dagaalamayay, xididadu bannaanka yimaadeen. Maxaa heerkaa gaarsiiyey ninkaasi? Qodobkaas lilaahi ma aha. Markuu arkay ninkii u tacasubayay inuu waxaasi ku jiro, kama beri noqone, asigu wuxuu u raadiyey qiil, asigu wuxuu u raadiyey qiil. Tacasubku waa aad u dhibaato badanya, bal mararka qaar naftaadaa laga yaabaa inay kala tacasubto ayada dhexdeedaba. Hadda ogow, adigaa kala tacasubaya. Waxaan rabaa hadal yaran idiin akhrinayaa oo Almucallimi raximahullah oo uga hadlaya tacasubaadka. Mucallimi jaanibkaa si fiican uga hadlay, dhowr tusaalow keenay oo kugu muujinayo tacasubaadka nafta uga bil'aadamka inta badan ku jirta, la rabana qofka inuu la dagaalamo. Intaa ka hor horta wuxuu ka soo hadlay asbaabaha keena qofka inuu hawada raaco, inuu xaqa khilaafo. Kadib ayuu wuxuu ka hadlay muxuu ku daaweyn karaa. Waxyaabahu ku daaweyn kara waxaa ka mida buu leeyahay an yufakira fii xaalihi maca alhawa. Adiga laftirkaaga horta fakir, xaaladaada ka fakir markay hawada maceeda, yacni hawadaada sidaad ku tahay adiga ka fakir. Naftirkaaga hawaad leedahay, qof aan hawo lahayn ma jiro, ama caalim ha noqdo ama caami, qof walba hawo leeyahay, laakiin hawadaada waa inaad ka fakirto. Tusaalooyinuu marka keen wuxuu yidhi ifrid annahu balagaka ana rajulan saba rasuula Allah sal ly slam. Waxaa qadartaa nin inuu nebiga caayay, wa aakhara saba Daawuud, nin kalena Daawuuduu caayay, wa haalitan saba Cumara aw Caliyan, wa raabican saba imaamaka, wa khaamisan saba imaaman aakhara. Intaasba caayaa loo geystay. Ayakuunu sakhatuka calayhim wa sacyuka fii cuquubatihim wa ta'diibihim aw itandiidi bihim muwaafiqan lima yaqtadiihi sharcu? Ma wuxuu noqonayaa caradaada aan raggaas u caroonayso iyo dadaalka aad ku dadaalayso ciqaabtooda iyo edbintooda, yani sharciga wuxuu keensanayay, miyay waafaqaysaa? Oo fa yakuunu ghadabuka cala alawali waathaani, ma waxay noqonaysaa caradaada kan hore iyo kan labaad aad u caroonayso qariiban min asawaa, inay isku dhow yihiin, oo wa ashaddu ayna ka daran yihiin miman bacdahumaa, dadka ka dambeeya, jiddan, aad iyo aad ay uga daran yihiin? Wa ghadabuka cala athaalith, carada midka saddexaad aa u caroonayso, duuna daalika, intaas ay ka hoosayso, wa ashaddu ayna ka daran tahay miman bacdahu, inta ka dambaysa. Wa ghadabuka cala alraabic waalkhaamis, carada aad u caroonayso midka afaraad iyo kan shanaad, qariiban min asawaa wa duuna maa qablahumaa bikaiir, wixii ka horreeyana ay ka yartaa. Hadda caradaani isku xad miya? Yaa ninkii nebi caayay iyo ninkii shiikhaaga caayay sawaa ma aha. Idan ninaa wuxuu caayay rasuulka, ninna wuxuu caayay Daawuud. Daawuud iyo nebiga sala allahu alay wasalam caydii la caayay iyo caayda Cumar la caayay isku mid miya? Caradaada waa inay labada hore ku darnaato, waa haddii sharciga aad waafaqayso. Kan saddexaad caradiisa oo Cumar caydii loo geystay ah waa inay ka darnaato carada loo geystay imaamkaaga ama carada loo geystay imaama hayrka imaamkii. Waxaa la rabaa naftaada marka inaad fiiriso, markii shiikhaaga la caayo miyaa cerka gelaysaa? Oo rasuulka haddii la caayo waa qaboobaa tahay.
Taa hadday jirto, tacasub xoog laha kugu jira, waa inaad isdaawaysid. Markaa adaa jiran, hawadaadaa xoog badisay ood qaalib yeeshay. Waxaa la rabaa buu leey marka sharciga si waafaqsan inay caradaadu ahaato. Caraduna mar walba waxaa lagu miisaamayaa sharciyan qofkan waxa uu geystay xajmiga ay la eg tahay, dembiga uu geystay xadka uu leegyahay. Tusaale kale wuxuu yidhi: ifrid annaka qara'ta aayatan falaaxa laka minha muwaafaqata qowlin liimaamik. Qadar buu yidhi inaad adigu aayad akhrisay, falaaxa laka minha, aayaddii waxaa kaaga soo muuqday muwaafaqatu qowlin liimaamik, inay waafaqsan tahay qowl imaamkaagu leeyahay. Wa qara'ta ukhraa, kadibna aayad kalaad akhrisay, falaaxa laka minha mukhaalafatu qowlin aakhara lah, waxaa kaaga soo muuqday inay aayaddaani khilaafsan tahay qowl kaluu shiikhaagu leeyahay, yacni imaamkaagu leeyahay. Ayakuunu nadaruka ilayhimaa sawaa? Labadaas aayad isku si miyaad u fiirinaysaa? Labadan aayad midna madhabkaaga waafaqday, midna madhabkaaga ka hor timid, isku si miyaad u fiirinaysaa? Oo laa tubaali, u aabbayeeli maysid miya, an yatabayana minhumaa bacda tadabbur, inuu labadaa aayad ka muuqdo tadabbur dibadii, sixatu maa laaxa laka, wixii adiga kuu muuqday sixadooda, ow cadamu sixatihi, ama sixa la'aantooda? Ila waa sii baaraysaa, soo maaha? Kadib wixii kuu soo baxa ma kuu siman yihiin? Markaad labada aayad sii baarto, natiijada kaaga imaanaysa ma mid kuu simanbaa? Mase markaad baaraysa qalbiga waxaa iska leedahay, Ilaahu ka dhig mid waafaqsan madhabkayga, oo dannigayga waxaad ka dhigtaa mid aan asiibin oo qaldan. Qof walba naftiisa hadduu baaro, tacasubkaasi waa jiraa, yacni maylaa jiraaya qofka oo isleeyahay, maasha Allah, aayaddan si fiicanay ku waafaqsan tahay iyo madhabkaaga. Aayaddii kaa hor timaadana waxaa laga inaad ka naxdo oo istaa war mar labaad iska fiiri. Kadib haddii aad ogaato inay ku khilaafsan tahay, inaad istiraa war ama aayaddan tafsiir kale leedahay, war qowl kale ha loo raadiyo. Adoo janjeeraad baaraysaa aayaddii, adoo janjeero hal il wax ku fiirinaya ayaad baaraysaa. Haalibanna taa waxay keenaysaa inaad xaqi garab marto, maxaa yeele hal ilaad wax ku fiirinaysaa adoo isha kalena iska indhatiraya. Wuxuu yidhi: ifrid, qadar, annaka waqafta calaa xadiiayn, inaad laba xadiid ku dul joogsatay, laa tacrifu sixatahumaa walaa dacfahumaa, mana taqaanid sixadooda iyo dacfigooda, ma sugan yihiin ma sugna, ma kala ogid. Axaduhumaa yuwaafiqu qowlan liimaamika waalaakhar yukhaalifuh. Labada xadiid mid ka mida wuxuu waafaqsan yahay qowlka imaamkaaga, kan kalena waa khilaafsan yahay. Ayakuunu nadaruka fiihima sawaa? Labada xadiid fiiridda aad fiirinayso ma siman tahay? Laa tubaali an yasixa sanadu kullun minhumaa aw yadcuf. U aabbayeeli maysid mid walba inuu sanadkiisa sugnaado ama uu daciif noqdo miya? Mase waa ku kala xigaan labada xadiid? Waxaa laga yaabaa midka madhabkaaga waafaqsan Allow saxiix ka dhig inaad tidhaahdo oo aad raadiso shawaahidii mutaabacaad, kan kalena awalu maraad aragto wax daciifinaya inaad hore kala duldhacdo adoon shawaahid raadin, mutaabacaad raadin, baxdi badan aadan gelin, inaad tidhahdo bas waa daciif waay, oo hal qowloo imaam yidhi aad iskaga dhegto. Kan kale laakiin haddii la daciifiyo waxaa leedahay maya, qanci maayo, maxaa yeele xadiidka maadaama uu madhabka xoojinayay, bal horta yaa saxiixinaya, aan baaro. Baxdiguu ku xeel dheeraanaya. Qofkaasi cadaalad muu u sameeyey labada xadiid? Uma samaynin, waa tacasubaya. Wuxuu yidhi: ifrid, waxaa qadartaa, annaka nadarta fii mas'alatin qaala imaamuka fiiha qowlan wakhaalafahu hayruh. Waxaad fiirisaa buu yidhi mas'alo imaamkaagu uu hadal ka yidhi, hayrkiisna ay ku khilaafeen. Alaa yakuunu laka hawan? Ma waadan hawo lahayn buu yidhi fii tarjiixi axadi alqowlayn, labada qowl mid ka mida inaad rajaxdo? Bal turiidu, waxaad doonaysaa, an tandura, inaad fiiriso, litacrifa araajixa minhumaa, si aad u ogaato labadii midka raajixa oo fatubayinu rujxaanahu, rujxaankiisa aad caddayso. Sidaas miyaad doonaysaa? Mase hawaad leedaho waa u kala eexanaysaa? Qofka Ilaahay uun suga mooyaane inta badan hawaa jirta, waa loo kala eexanaya. Waana aragtay asxaabuulmadaahib siday u kala tacasubayaan. Ifrid ana rajulan tuxibuhu wa aakhar tubqiduh. Waxaad qadartaa buu yidhi ninaad jeceshahay iyo midaad neceb tahay ayaa tanaasaca fii qadiyatin, qadiyad ku doodeen. Fastuftiita fiiha, fadwaa lagaa weydiiyey. Walaa tastaxdiru xukmaha, xukunkeedana maadan xaadirsan. Wa turiidu, waxaad doonaysaa, an tandura, inaad fiiriso, anlaa yakuuna hawaaka, inuu hawadaada aysan noqon, fii muwaafaqati aladii tuxibuhu, midka aad jeceshahay muwaafaqadiisa. Yacni arrintaas ma dhacaysaa? Waa su'aalo waay. Markii su'aal lagaa weydiiyo, labada nin ninna waa necebtahay, ninna waad jeceshahay, xukunkii mas'aladan adiga xaadir kuuma ahno, hadda kuuma diyaarsana, haaliban yaa waafaqaysaa? Kaad jeceshaha sida badan la waafaqaa, soo maa? Kan kalena daaqadaad kala baxay, waxaad leedahay warkiisa wax ka jira lama arko, hadda wax kuu diyaarsan ma jiraan. Laakiin maxaa kan ku ayida kanna ku diiday? Waa hawa nafsi waay, nafta hawo ku jirta waay. Waxaan marka ka soo qaadanayaa meesha ugu dambaysa. Wuxuu yidhi shiikhu: fatish nafsak, war isbaar, tajidka waxaad helaysaa mubtalan bimacsiyatin, inaad tahay mid macsiyo ku itixaaman, aw naqsin fi ddiin, ama nuqsaan xagga diinka ah. Wa tajidu, waxaad helaysaa, man tubqiduhu, ciddaad u caroonayso, bimacsiyatin aw naqsin aakhar laysa fi sharci biashadda mima anta mubtalan bih, Macnaha wuxuu leeyahay, naftaada inta baartid oo markaa aad ka helishid inaad tahay mid macsiyo ku itixaaman ama nuqsaan xagga diinta ah, qofkii kuu caraysnaana waxaad ka helaysaa inuu yahay mid ku itixaaman macsiyo ama nuqsaan asigana, laakiin midda uu ku jiro laysa fi sharci, sharciga dhexdiisa ma aha, biashadda mid ka daran mima anta mubtalan bihi, midda adiga ku itixaamantaha. Fahal tajidu istishnaacaka maa huwa calayhi musaawiyan istishnaacaka maa anta calayh? Inkiridda iyo foolxumada aad u muujinayso qofkaas dembiga uu ku jiro ma la mid tahay midda adigu isku muujinayso? Mase naftaada waa kula fiican tahay, kaasna waa kula liitaa? Adiga dembigii baa ku jirtaa, asina dembi buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa midka asiga uu ku jiro iyo kaa adiga ku jirto inaysan kala weynayn oo isku dembi aad tihiin, laakiin asiga markaad munkarkaasi ku aragto si daranaad u inkiraysaa, naftaadana xoogaa waad u dhibrinaysaa, waad u eexanaysaa. Haddii isku si aad u inkirto waa runta, caadilaa tahay, laakiin haddaad u kala eexato hawaa kugu jirta. Wuxuu yidhi marka: wabiljumla famasaaliku alhawa aktar min an tuxsaa. Meelaha hawadu ay gasho ay marto way ka badan tahay, buu yidhi, in la koobo. Waqad jarabtu nafsii, meeshaana ka mida meelaha aan ka raba marka halkii nafoo doodaysay waa halka. Wuxuu yidhi, aniga naftaydaan tijaabiyey, buu yidhi, annanii rubamaa anduru fi lqadiyati, waxaa laga yaabaa inaan qadiyadii fiiriyo, zaaciman xaalaan ahay mid sheeganaya, annahu laa hawaa lii, inaan wax hawaa ku lahayn mas'alada. Fayaluuxu lii fiiha macnan, macna ii muuqanayo, fa uqariruhu, macnahaas ayaan taqriirinayaa, taqriiran yucjibunii, taqriir ii cajab geliyey. Uma yaluuxu lii, kadibna waxaa ii soo muuqanaya, maa yakhdashu fii dalika almacnaa, macnaha aan taqriiriyo wax dhaawacaya. Wixii ila qurxoonaa ee i cajab geliyey ayaa anoo baxdiga ku jira waxaa ii soo daahiraya in duleel iyo dhaawac ay leedahay. Fa ajidunii, waxaa markaa ishelayaa, buu yidhi, atabaramu bidalika alkhaadish, inaan dhibsanayo oo aan ka warwareegayo waxaas i dhaawacay. Mas'aladii maxaa lagaaga taabtaan isleeyahay buu. Wa tunaasicunii nafsii, naftaydaa ila doodaysa oo waxay ugula doodaysaa ilaa takallufi aljawaabi canhu, inaan isku kallifo inaan ka jawaabo khaadishkan dhaawacay jawaabtii hore, waqadi nadar, iyo inaan aragga ka laabto, can munaaqashati dalika aljawaabi, jawaabtaasi munaaqashadeeda. Waa halkii qofe ogow, weli qof labaad ku haysta ma lahan, adigaa is haysatid. Yacni mas'alaa taqriirisay, way ku cajabisay, adoo baaraya waxaa aragta mas'aladan in laga fiican yahay. Naftu waxay leedahay, maya, lagama fiicnee, sida hore taqriiri bay ku leedahay, ma ogola noqoshada. Wa inamaa hada, arrinkaa waxa waaye, liannii lamaa qarartu dalika almacnaa, markaan macnahaas taqriirinayay, awalan taqriiran acjabanii, taqriir ay cajab geliyey markaan taqriirinayay, sirtu ahwaa sixatihi, sirtu waxaan ahaa ahwaa mid jecel, sixatahu, sixadiisaan jeclaa. Marka horon taqriirkaas aan rajaxayay, markaasaa hawadeedu waxay jeclayd inuu sugnaado taqriirka. Haada maca annahu lam yaclam bidalika axadun min annaas. Arrintaas waxay dhacaysaa, buu yidhi, ayadoo qof ogaata aysan jirin, cidii og lama arko. Fa kayfa, xaalku sidou noqonayaa marka, idaa kuntu qad adactuhu fi nnaasi, haddaad dadka ku dhex faafiyo, uma laaxa li lkhadshu, kadibna dhaawicii ii muuqdo, markay dadka ogaadeen kadib dhaawicii uu ii muuqdo, way ka sii darantaa, soo maa? Fa kayfa, xaalku siduu noqonayaa, low lam yalux lii alkhadshu, dhaawacba hadduusan ii muuqan, walaakina rajulan aakhar, laakiin nin kale, ictarada calaya bihi, oo igu mucaaraday. Naftaydii mucaaradadeedanba diidanahaye, hadduu nin kale igu mucaarado uu yidhahdo meeshaasi dhaawacaa kaaga jira, xaalku siduu noqonaya? Ayadana waa ka sii fogyahay. Fa kayfa low kaana almuctaridu miman akrahu, xaalku siduu noqonayaa midka ictiraadaya hadduu yahay qof aan necbahay? Ayadana waa ka sii fogtahay. Fiiri marka, waa nafti waaxidka ahayd waay ee adiga kugu jirtay oo cid kale aysan ogaan ayaa waxaa leedaha maya, war adigaa ogaatay mas'aladan in laga fiican yahay ee qowlkan qala qaado, cidna kuma oga, keligaa waaye. Naftu waxay leedahay maya, ha isfadeexaynin, qowlkaaga hore iskaga taagno. Ogaada marka, waxyaaba badan oo hawaa nufuusta ku qarsoonaa jira. Hadalka sheikhu waa dheer yahay, aaduuna u qiimo badan yahay, waxaana ku jira uu leeyahay hawada cid ka maran ma jirto, caalim hadduu doono ha noqdo ama kayrkii, laakiin qofka asaa waxaa la rabaa naftiisa inuu miisaan saaro, hawooyinka noocaasa uu ka baaro, iskana difaaco. Markuu hawadiisa ogaado inuu iska difaaco, si xaqa u bayaaniyo u caddeeyo. Kitaabkan waxaa la yihahdaa Alqaa'id ila Tasxiixi Alcaqaa'id. Waa kitaab faa'iido badan, hadalla ka horreeyo badanna way jiraan oo aad u fiican oo hawada ku tacalluqa iyo qaabka hawada looga badbaadayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.